Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor ila joogtayna muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sacdiyo oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Intaana qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waan wada arkay oo wada aqriyay kommentiyadiina quruxda badnaa, dhiirigelinta iyo waxaan ku dhahay shacniga isugu jiray ee shalay ay soo qorteen. Inta aa garbahayga taagantihiina waxawaaye cidnama liici kartaan taaganaha, ma fahanteen? La-aantiin abaar waaye. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Qof walbo ama gabar walba ha noqoto ama wiil walba ha noqoto ama habaryar ama eedo ama adeer, qof walbo commentigiisa shalay aan arkay aada uga mahad celinayaa. Haddee intaa idinku joogtiinna waxawaaye hal wax yani oo yar waxba uma arkeeno. Alcumuum, haddaan u gudagala sheekada maraanba waxaan go-aansadayba inaan ciwaanka ka bedelo, liano subxaan Allah, ninkan hantida Ilaahay siiyey ee dukaankaa weyn ee Marko dukaamada yaryar ka adeegtaan ee gabadhan masaakiinta ahee minyarada ee asagu uu soo guursaday marna walaashiis ah uu ku silcinaayo, Ilaahay xageebuu dukaankaas ku dambaysii doonaa? Marka qisada waxaanba is iriba maadaama nafsi ay tahay amaaba bedeshaaba. Marka waa arkaynaa haddii aan bedelo ciwaanada, hala yaabinina. Qisadu waa qisadii, haddii ay sideeda noogu socotana waa kaasaa. Waxay qaybtii labaad noogu soo dhammaatay Sacdiyo sheekadeedii. Waxay tiri naagtii gadaal laga soo guursaday. Horta midaa idinka soo iloobay oo aan rabaa inaan idinkugu daro. Waxay tiri ninkii markuu guursaday oo meel walbo la iiga keenayo war ah inuu naagtii weyneedna maseertir siiyey, naagtaana jiif iyo adduunyo kala kacsan u dhigay, aniguna waxay tiri aanan garoortaada meeqawa aanan dhehaynin oo isaga aamusanahay, oo hooyaday iyo abtigay iyo ay leeyihiin sabar, naagtii sabartaasad heshee ileen waaliday u yihiine. Ah, waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah wiil dumaashigay ah oo asaga la dhashay aa ninkii u tegay. Wuxuu yiri waryaahe, soo dhawow, gabadhan maskiinta ah ee shalale kuu curatay haddii ay hadli weyday oo ay ku dhihi weyda maseertir isii, macnaheeda maaha inaysan gabadhu maseertir u baahnayn. Waryaa, gabadha waxaa laga yaabaa inay cuqdad la aamusan tahay ee isheeda iyo nafsigeeda yuusa kaa soo bixine. Gabadhu xaq waxay u leedahay sida aa naagta weyn maseertir u siisay ee waryaa gabadha maseertir sii, gabadhan yartaa iscuqdadayne. Kabacdi waxay tiri Ilaahaaba dhinaca wanaagsan kusoo hagaye. Wuxuu yiri orodoo wad, lacaguu usoo dhiibay. Waxay tiri suuqaa la i geeyey, waxaa la iisoo gadayay tiri jiif oo aqalkiyaa la iga bedelay. Waxay tiri waxaa la iisoo gaday dahab, lacagtii meeshay kusoo dhammaatay, dahab yaroo macquulah iyo jiifkiioo la iga bedelay. Falilaahi alxamdu. Waxay tiri alaabteydii aan soo rartay, jiifkii hore waxaan ku xareeyey tiri maadaama qol iyo barsad iyo qol aan deganaa, qol kale oo wiil dumaashigay ah uu seexanayo oo yar. Waxay tiri guriga marka waxaa igula nool, ayada inay hal qol degtaan jeclahay, waxaa igula noolay tiri gabar ilmo lagu soo furay oo ii imaatay, waxaa igula noolay tiri wiil yaroo dumaashigay ah. Marka jiifkii waxay tiri qol kalaa iska geliyey, aniga jiifkayga cusbaayaan furaashte. Kabacdi waxay tiri dhulkaygaan dhabdhahay, inta yare la iisoo miisaamo, baastada yaree rubaca iyo bariiska yaree rubaca iyo waxay tiri wax yaroo goosaaro wixii la isiiyo aan falilaahi alxamdu iska dhahay, tiri gurigaygaan dhex fadhiyaa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri naagtii oo gadaal laga soo guursaday oo aniga minyaro ii ahayd, ilaa anaa minyaro ah, laakiin hadda waa minyaro kalaa timide. Waxay tiri ninkii waa u hoyo waaye, ninkaana dhaqankiisaaba sidaaba, naag lamaba hoydaba, oo maqribkii uu imaadaa, cabaaruu joojoogaa, habeenkii sariiraa dukaanku dhex taal, caadadiisaaba sidaaba. Naagtii jaf ha tiraahe, waxaan ku idhi maxkamad meesha ka talinayse ha kuu tagto, ninkaa ilama hoydo, ninkaa aniga hanti kuma guursan, dhaqaale inuu isiiyo kuma guursan. Awalna wayba sheegto, eedadiis iyo ehelkiisa u sheegtayo ninkan inay jeceshahay, dhaqaale aysan ka rabin. Naaga waxaa jira na adiga haddii lagu dhaqdo oo biil iyo baati lagu siiyo oo lagu dhaho Ilaahay anigu mas-uuliyadaada isaaray, Soo ma ogid naaga waxaa jiraba dhahaayo, walaal geni kaama rabo, anigaa shaqaysaayo, walaal geni. Ninkana sharaf uma aha, naagtana waa u bahdil. Ninyahow geni kaama rabo, anigaa shaqaysaayo, iska kay guurso. Xaa la dhahaa ilaahayaaba isaga inuu maxaa la dhahaa masruufka bixiyo waajib uga dhigee, maxaa isku saaray adoo dhalaysid oo dhaqaysid adigu? Alcumuum naagtu naag noocaas kusoo gashay ahayd. Hada naag noocaas kusoo gashay yaa daneehaayo? Waxay tiri dukaankiina wuu ka rokay ee imaa jirte, baf ha kuu tiraa soo dacweedee, ninkii taleefon qararfa loo siiyee meeshii ha tago. Kabacdi hala yidhahdo, waryaa naagtaana kaa soo dacwootay, maxaa naagtan ugu hoye la'dahay? Wuxuu yidhi naagtan aniga waa xaaskayga, waa run, laba gabdha kalaan qabaa waa run, laakiinse ilaaha gabdhahaas ubad iska siiya ma ogiye, anigu gabdhahaas uma hoydo. Dee nin dukaankaas seexdaan ahay, waxaan u raadi doonaa dukaanka shaqaalo. Haddii shaqaalahaas aan aamino aan helo, waa u hoyanaa xilligeeda. Waayaha sidii lagu soo kala furdaamiyey. Waxay tiri waa mid war u baratay oo cagta wariir uu ka qaniinee, macnaha aanan fariisan meeloo warka saas u kala shirisee, cagba dhul waa dhigi weyse. Akhiiran haddana waxay tiri naagtii iyo ninkii inta isku dhaceen waxay tiri laba dalaaqo bash lagu siiye, waagiyaa ku barye, ilaa naagta uurayba leedahaba uur cusub ah. Waxay tiri aniga uuraan leeyahay, maxaa la ii furay? Naag uur lama furanto. Waxay moodaayay tiri haddayba ilmo dhasho inaan lala nacayn, ilmo maa ilmo ka macaanay tiri, aniga waa hayaa, tii kalena waa haydaahe. Aniga waxay tiri canugii labaad oo gabar ah aa caloosha iigu jirto. Aduu kabacdi gadaalay laakiin ka ogaahayeho adduunka hadda lasoo ogaahay asoo caloosha kuugu jiro ama kuugu jirto ma ahan. Kabacdi waxay tiri aheeleey sidii waa la soo celisay oo cabaadayso, naag uur lama furanto, meel walba ehelkiisiiyo wuu soo celiyey. Aniga waxay tiri markaan uurkaygiyaa soo weynaade, falilaahi alxamdu. Waxay tiri uurkaygii hadduu soo weynaade, waxay tiri isbitaal layma geeyo, isbitaal ma u baahantaa layma dhaha, haddaa u baahda la ima geeyo, haddaan daawo maanta yacni u baahda inaan farmashiyo kasoo gato, waxay tiri la iima quuro. Baati a ugu yar, waxay tiri gabar oo walaashiis ah aa baati gado, gabadhaa intuu u tago aan waxaan idhaahay tiri baatiyaal isii. Intuu taariikh u dhigo oo wuxuu yidhaahay tiri naaya adigay kuu taallaa, yaa sii ku yiri baati, maxaa u siisay naagta kale? Oo waxay tiri oo dee la jecleyda la jecleeyaa loo bixinaahe, balaayo qastay waay laakiin naagtaase ay la jecleey. Waxay tiri waxaa iisoo sheegaya dumaashiyaashay way imaanee. Waxay tiri naagta waxay u imaanee dumaashiya, shay allaale iyo shaygii ay damacdo ay ka goosanee, dukaanka way imaanee, adeegeeday aruursanee. Waxay tiri allaahu mustacaan, qudaarta iyo lacagtay rabto, waxay tiri dalaqaysoo dhehe way qaadanee. Aniga awalba guur qaraabuu ahaaye tiri, yaaba dan iyo heelaba iga lehay tiri, aday kuu taallaahaa laydhahay tiri. Kabacdiyay tiri waa la joogay walaalihiisii aan isla nooleyn, ilaa waxay tiri asaga adeegii iyo cuntadii uu iisoo dhiibo aan dabka saaraaye, horta asagii waaba iga go-ay. Walaalihiisay tiri aniga wixii aan kariyo ay ila gacan gashtaan. Kabacdii wuxuu igu yiri tiri dhegayso, I don't care, walaalahay aniga wax waajiba ay igu leeyihiin malaha, aniga adigaan ku qabaa, adigaa xaq igu leh, wax iga qusaya walaalaha maleh. Ayaga laakiin hortooda kama dhahaaye, anuu rabaaye tiri inuu igu weji xumeeyo. Waxay tiri walaaluhu naagta owel waxay la noolaayeen mooho oo bahweynta ah, hadda anigay isoo muteysteen, waana walaalahayo. Dhinac kale markii laga fiiriyo ilaan abtigayaa dhalee. Waxaan idhaahay tiri wixii aniga oo dabka la ii saaro aa gacanta ila gashanaysiin. Hadda ninkan waxay tiri owel baa isaga cuntada gurigaan kusoo cunaya, markuu cuntadii guriga uu kusoo cunaya joojiyey, wuxuu bilaabay hadda in cunaqabatayn 1000 shilin shilin Soomaali ah, waxay tiri in la iga ilaaliyo. Adigu kabacdi waxay tiri walaalihii anigii ma dhihi karo, walaalkiin wuxuu yiri waxba ma dhiibaay, waxaan aniga cuno dabka gacanta, yacni waxaan dabka saara gacanta ila soo gashta. Gabar waxay tiri laba caruura miyaa haysatay oo asaga la dhalatay, baahidii xaafadda ka jirta intuu adkaysa weyse ee asaga u tagtay tiri aboo rubac bariiska ay siinaysid, dukaan weyn allaa weyne uu leeyahay ninkan, aboo isiiyay tiri. Waayahay, waxay tiri qolkeeda Ay burjikada dhigataa, cuntadeeda ku karsataa, iridda bannaankay waxay ka furataa miis yar oo qudaar ah, waxayda isku jaajaabataa. Ilmaha la dhashan waxay tiraa, "Waryaada, get outside, orda walaalkiinka doonta, labadeeda canugaa cunadan u karsadeen." Anay ii soo cararayaan, "Sacdiyo abaayo, maxaa karsatay? Maxaa haysataa?" Markaasaan leeyahay tiri, "Wixii aan kariye kama qadaysiin, gacanta la isla gasho karnaa ama waa isla qadi karnaa ama waa isla quuda karnaa." Waa la joogay tiri. Sheekada ool waxay maraysa kareen ii gad iyo daawo ii gad iyo canug hadduu iga jirado maxaa la dhahaaye kaalayo isbitaal ii geey. Waxaa kusoo xigtay tiri biilkii daruuriga ahaa, raashinka ahaa in la iga goosto. Waxaan u dacwoohayay tiri hooyadee, anaa qaldan. Waxaan u dacwoohayay tiri abtigee, anaa qaldan. Waxaan u dacwoonahay tiri habaryartee, anaa qaldan. Hooyaday waxay leedahay tiri, "Dhegeyso, naagaan ooyinteeda barkinta buuxin, Sacdiyo reer ma dhaqatee, sabaroo dulqaado." Hooyaday markaan ilmo dambe ay gadaal ka dhadhashay oo aniga iga yaryar ay korsataa, markaan hooyo ilmo korsatay noqote, waxay leedahay meel qudaar. Hooyaday oo maskiin Ilaahay oo qudaar le risiqa raadiso ah, waxay tiri waxay iisoo dhigay adeega bisha. Isbitaal waxaan aadaayay tiri, majdi may tiri mise maddi, reer markoodaa soo sheegi doonee. Isbitaal waxaan aadaahay tiri oo hay-ad ay leedahoo, yacni iska dadka hooyada uurka leh iyo caruurta iyo adigu qofkii dhaqaale aanan haysan isbitaalada ah aan aadaahay tiri. Markii xaaladeyda laga yaabana hooyadaya i wado farmashiyo igeysaa, laba daawo liisoo qorqoraa, gurigeygaan isaga cunaayay tiri. Hadda dhiig la-aanta, waxay tiri, duruufta, gaajada, waa Ilaahay unbaa ka sheekey kara. Waxaa lileeyahay tiri, "Naayaa, sabar, reerkaaga ku dhaqo, sabar." Aayo waxay tiri la jecleey, canug hadduu cawada ka qandhado oo madaxa uu ka xanuuno, isbitaalka kan ugu khatarsanaa la geynaa. Waxay tiri hadday iyadu ilmuhu kasoo daahaan, isbitaalaa loola cararaa. Aniga laakiin waxaan dhalay iyo aniga adaaba sheegaysid, sankaasaa laiga qabsadaa. Kabacdi waa la joogay tiri, gabar kalaan dhalay, falilaahi alxamdu. Ani waxaa umuliso ii ahay tiri islaan habaryartay ah. Waxay tiri isbitaal inta la igeeyey ama umuliso la iigu wacay, weligeed canug igama qaban, daawoba la iima gade, ma waxaa la ii quurahay tiri wax ii dhalinaayo. Aduu kabacdi waxaa dhacay tiri habaryartaasaa iga soo qabata ubadka, ilmahaygaan sida u haystaa. Waa la joogayay tiri. Naagtii dhexe 9 bil iyo sugeed markay maraydo ay ninkii ku kacday, baf ha kuu dhahdee, waxay u laabatay tiri halkii iyo maxkamadii. Ninkii aan idin soo dacweeyey wuu igu laabtayoo, yacni ninkii laba habeen iisoo hoydayoo bartiisii ku noqday. Kabacdiyaa loo wicay, "Waryaah, naagtan loo laba qof oo Ilaahay nolol isugu daray, laba anigoo dugsi isla dhigatoo kala dacwooyeysa miya? Laba qof oo Ilaahay nolol isugu daray ma maxkamad inta loo tago ee leedahay, 'Waryaah, naagta la hoyo iyo naagta lama hoyo karo, waxaa iga kala dayacan?' Waa sheeko qariib ah. Adigu kabacdi meeshii markii ninkii laga waco, dacwadii lagu furay, oo wuxuu yidhi, "Animayba mar labaad meeshii iigu dacweysay, animayba hadda iyadoo xaamilo ah ee waxay leedahay nasatoo jiifato ee leedahay iisoo hoyo, tan musiibo waaye." Waxay soo wadii webiga yaaweyn fag oo halkii dalaaqo oo u dhimaneed oo ku siiyey tiri. Kabacdi waxay tiri haddee awalba waxaa la dhahay naag uura lama furee, ayadoo uur lahaa marka lasoo furo dalaaqadihiiba habaa'an mubasan waa dhammaadeen. Aniga iyo waxaa isugu soo harnay tiri ay la jecleey ay min weyn oo ha dhicin ha jabin, maxaa kuu cad la yidhaah. Waxay tiri markaan wiilkii aan Ilaahay ka barye in anigoo wiil aanan dhalin inay dhasho aa Ilaahay siiye. Aniga waxay tiri markaa umul anaa ka hor umule agtayda sooma aysan istaaginay tiri. Waxaan is iriyay tiri markay umushe oo xoogaa ilmaha ay ku xanuunsato uurkii oo waxay tiri fooshii ku xanuunsate, aan is iriyay tiri soo booqo adiga meeshaa ii indhaweyn naagta ninkaaga uu qabo. Runta aa isku sheegnayaa gabdho, naagta lagula qabo yaa ama minyara ha noqoto ama weyn ha noqoto, adiga waa umushe agtaada sooma istaagin yaa, ayadana way umushe, inaa inta u diiqdid oo alaab iyo adduunye u gadid yaa, bal runta iisoo sheego, commentiga iska soo muujiye, aan bal isbarane, ma usoo diiqi laheyd? Aniga diiqoo waa sheegeehe yaa, runta rabbiyaa igu jecele yaa, xaajina waa imaqlaa midhaaye.
Deeqo waa sheegeehe, meelay ka agdhowdaha ma tageen, ilaahayna iguma sababo. Kabacdi waxay tiri dhayman hadday ii tahay xataa ma ag tageenaa umaleehaani. Kabacdi waaba tiiyoo iskibraydo balaayo walaaqaydo, maxaa la dhahaa, yaa dhiiggaaba igu karamaysa tiri saadaadko, sidii inaan naagtii layla qaba la dagaalama. Aduu kabacdi waxay tiri bafaan iri adeeg yaraan isku jaajaaftay, waa u tagay tiri. Aan u tagaba canugii waaba laiga dadadaahay tiri, calashaan wiilka ugu horreeyaa la dhalamaho waaba la iga dadatay tiri, weji badal caadi ah aa la iga horkeenay tiri. Anigii waa fahmay tiri in canuga la iga dadadaaye, ma wiil iyo gabar ilaahay wuxuu ku siiyey oo ilaahay kaaga dhigo baari aa barwaaqo ahe, yaa jaahilnimada dadka ku jirtay kamid tahee, ma wiil iyo gabara kala fiican ilaahay kuu baari kaaga dhigo, aasaa ku wadaayo adduun iyo aakhirana ku xasuusnaanayo, haddaad dhimatidna kuu soo ducaynaya ama kuu soo ducaynaysa, haddaad nooshahana kuu roon ha dhicin ha jebin ku dhahaayo ama ku dhahayso, ilaahay kuu fiicnaya. Laakiin wiil iyo gabar ilaahay mid ku wanaajiyaa wanaagsan. Adigu alcumuum waxay tiri wiilkii boqorka laga dhigaayo allah boqorehe waa la soo dadaday, waa iska soo baxay tiri, gurigeygaan iska imid. Aniga waxay tiri uurkii saddexaad aan yeeshay tiri. Naagtii minweynta aheyd, tii kale waaba la furmooho, naagtii minweynta aheyd waxay bilowday tiri ay la jeclay inay markay dukaankaoo kale wax ka adeeganayso ay kor igasa salaanto, oo Sacdiyo seetaa ma fiicanta, waa iska salaamaahay tiri. Maalin way isalaantaa, maalinna waxay tiri laba dhoocil camal ee indhaha iyo sanka dhagdhagdhagdhag intay ii siiso ay ag martaa. Ilaa markaan ayada leeba isku xishootayoo inaan lala jaan qaadayno, inaanan dagaal kula jirino, waxay tirinaa midhaa adiga leeba cuqdada kugu jirtaaye, gabadhaan yartaa cuqdadna kuma jirtee mana ku xumaysee, iska salaan. Laba beri waa islaamahay tiri, laba beri qafuurka zuu saasay iiga dhigay tiri. Aduu kabacdi waxay tiri warkeeduna waa isoo gaaraahu dumaashiyaal iyo naayaa dharay soo qaadata, naayaa dukaanka waxay rabtay ka qaadataa, naayaa canugeeda madaxa hadduu xanuuna meelaa la geeyay, anigana intay iga qaadayaana ka badane. Waa iska sabraahay tiri, sabar khasbal canna aan iska sabraahay tiri. Reer waxaan dhaqoyaayay tiri anigu ba'ay oo hoogay, nin ilaahay hanti siiyey oo waxay tiri cadowgii adduunka show nin Soomaaliyeedba asaa ugu xun aan reer u dhaqaahay tiri. Canugii saddexaadaa caloosha ii gale. Haddii canugii saddexaad caloosha ii galay tiri waa aan xanuunsaday. Lugihii markii aan walicii ka baxay midba meeshaasay tagtay sidii hooyo 9 bilood. Ileen badanaa hooyadu markay bararayso waa marka ilmaha miisaankoodu weynaado. Aniga waxay tiri walicii markaan saas uga baxay oo aan isleeyahay tiri falilaahi alxamdu waa aada soo fiicnaane, aan kuu bararay tiri, boog aan dhahay tiri aw ninkii ma bararsan tahay iyo maxaa kugu dhacay iyo adaaba sheegaysid meelaha wuu ka maqlaahay tiri, agtaydana maba soo istaago. Waxay tiri dukaankiisuu iska hoydaa. Kabacdiyaa hooyaday ogaatay inaan bararay oo xanuunsanahay, way ii imaate jaf ee ila tiriyay tiri hooyaday waxay i geysayay tiri isbitaal, daawooyinii adduunyaa la ii soo qoray. Asaga awel markaa u sheegay wuxuu leeyahay tiri oo waa xaaladaha uurka, wax ma dhibaydo, waa iska degi doontaa, daawo maba lii quuray tiri, xaa bararkaygii barla-aanteeda lagu falaa. Hooyadayaa i daaweysatay tiri. Umul haddaan galo hooyadayaa mishaari ii keento, haddaan dhiig la-aan igu dhacdo hooyadayaa i daaweysato. Waxay tiri hilibka yar usoo jar, adeeg iyo adduunyo usoo dhiidhiib. Hooyadayaa ilaahay wuxuu iiga dhigay tiri gacan saasa. Kii i qabay waa waraabay tiri meeshaanuu, waxay tiri wuxuu kuusoo taagan yahay shaqo iyo shaqul kuguma lihiba. Adigu waa la joogay tiri anoo canugii uurkiisiila saddexaad aa naagtii la furay 10 bilaa kasoo wareegatay, canugii ay soo tuurtay intay mara baatiya oo yar oo daliiq ahoo midhaa canuga cawradiisa le qarida sas ugu soo xirtay ay dukaankii 100 nin asoo ku dhex jiro ay u geeday tiri qabso kheyr beelayho. Naagtan waxay tiri owalba canug ma rabin, ninkaanay jecleed, ninkiina haddii uu nacay, haddii canug waxay ku sheegay canugii waa ay nacday tiri canugaaga iyo xaa haddaad isnacdiin canugaaga dhaymankaa ilaahay ku siiye aad u nacee, ilaahweyna nicine. Ninkii waxay tiri faxshar meeshi ceeb haddayaa loo geeyahay tiri wixii xunba xaawaa leh. Naagta waxay tiri kale wuu ka kaakaadiyaa canug naaga kala soo dhashay iska daaye, Walaalihii asaga la dhashay ayba iska soo buride. Wixii xunbaxaawaa leh anigaa waxay tiri la igu soo game canugaan hey kuweygiio hadday jiradaan aan MCH-yada aan waxay tiri daawooyinka iyo uga soo qaata sharoobayaashii kaniiniyaasha aa mid kale la igu soo dhex tuuray tiri. Adoo waa soco weyne aan orodno may ahayd mise adoo harsan waaye exact ma laguu soo hirgale. Canugii sakiirka waa qabtay tiri. Kabacdi wuxuu xanuunsaday, isagaa sharoobooyin u keensaday. Muddo markuu canugii nala nool yahay ay naagtii taleefon iisoo dirtay, intay isaga wacwacda midhaa waxay isdhehaysay canuga haddaa u tuurtid wuu kuu soo noqonaahe, garoortaada meeqa waa ma uusan dhiine. Anigii isoo raadisa, baayo Sacdiyo hooyaa tahay dareen canugayga waa rabaa. Hee canugaaga shalayaa kaa qaata adileeba soo gantee, haddana waa lagu siinaa baay haddii aa rabtid, wareer ma jiro, adigaa dhashay, adaa hooyadiis ah, wax kuu dhaamana ma jirtee, asna wax hooyadiis u dhaama ma jirtee, ii imaaw. Asagayaan la hadlay tiri. Waxaan iriya tiri walaalow macaana soo dhawow. Aniga waxay tiri dhanna hooyanimo naxariisteeda igu jirto, dhanna haddii anigaaba kuwayga la taagla saddexdan caloosha kan ku jira iyo labada kale aanba allow sahal ku hayaayay tiri, oo duruuf iyo gaajo aan ku haayaa. Meeshaa dukaan waxaa iga soo horjeeday tiri show saddex iridlaah. Aduu kabacdi waxay tiri canugii waxaa iriya tiri aboowo hooyadiis wax uga fiican ma lehee si waa markii ugu horreysay tiri malaha ooba war iga maqle dhabow ku siiye waa ay wadatay tiri. Barye markay haysa ama bilooyin camal midhaa ay haddana mar labaad canugii soo tuurte. Haddayaa loo keenaa aniga leel iga adag yahay tiri, anina la ii keenaa maba diidi kariye. Waxay tiri dhab canugii haddana dhabaan dhehe, ilmuhuu iska dhex galayoo ilmihiisuu iskala noolaaye. Anigii waxay tiri canugii saddexaad waa aan dhale. Canugii saddexaad haddaan dhalay tiri waxaan dhalay tiri wiil. Markaan waxaan haystaa laba gabdhood iyo hal wiil. Ilaahay ducadeydi waaba ii aqbalo. Naagtii markii wiil dhashay ay la jecley aaba wiilkaygii ugu koowaa dunida Ilaahay ugu irsaaqay. Kabacdi waxay tiri islaan habaryartaya oo idhali jirtay lee idhalisay, islaan kaloo waxaa jirtay tiri oo asaga habaryar u ah oo soo korsatay, aada qof u wanaagsanay aheyd. Ayadaa waxay tiri baati hadday iisoo jarto umusha wax ii keento, ayadaasaa naxariis ka helaaye. Iyo hooyaday iyo habaryartay waxay tiri ilmaha iga dhalido oo umulisa ii ah oo iskaga kay kaa kaalmayso ii joogto ilmaheedu iska koreen. Adigu kabacdi waxay tiri canugiisaan u haaye. Haddana naagti waa soo cabaade, canugeeda ha loo celiyaa ka dhacde, waa loo celiyey tiri. Ubad waxay tiri Ilaahay kuu qoray waa un dhaleehe. Kii afaraad markaan laba gabdhood iyo saddex wiil ma haysano, noloshiyo waxay tiri sideedii iyo si ka daran ah, silaca iyo gaajada iyo rafaadka iyo daawo la-aanta iyo daryeel xumada iyo hadal xumada waa sidii iyo si ka daran. Aa canugii afaraad caloosha ii gale. Tan waxay tiri kuwii horeba jannee dharbaaxshada bab bab babtaa lagugu hayaa tiri, dil aaba lagugu dare, dacwo adile qaldan eray haddaan kusoo celiyay tiri dilaaba ii raacsanba wab leeb la isiinaya tiri. Kabacdi waxay tiri sidii la ii dilaay la ii dilaay isaga dhaqmaa ilmihii isaga haysta canugii afaraad ah waxay tiri caloosha ii gale. Kadib Ilaahay qudradiisa waxay tiri canugiiyo caloosha iigu jiro aan dhiig la-aan noqday tiri, dhiigyaa eebaa iga noqday tiri. Waxaa la iisoo qorayay tiri asagii dhakhtar igey haddaan iri waa ka dhaarte, hooyadayaa dhakhtar igeysate. Waxaa la iisoo qoray tiri daawo oo maxaa lagu bajinaayay tiri maaqaan caano ah wax lagu bajinaa, adigu daawo oo aad sanka ka qabsanaysidoo kuu soo celinaysa dhiigga aa la ii qoray tiri, oo galaas caana aa ku cabaysid, caanaha yaa soo dhigaayo hooyaday macaan aa soo dhigaysay tiri. Kabacdi waxay tiri alxamdulilaah wixii daawadii cabcabay cabcabay waa aan iska soo fiicnaaday, alxamdulilah daawadii aan qaate, Ilaahay qudradiisay tiri. Annagiyo sidii oo canugii afaraad oo caloosha iigu jiro oo dilkuna haddee uu isdaba joog yahay ah waxaa dhacdayay tiri hooyaday inay tiri waxba ha weydiisan, wax walba oo aa u baahan tahay hooyo anaa ku siinaa. Ayadaa waxay tiri raashinka iisoo dhigayso, ayadaa waxay tiri wax walba aa u baahdo isiinayso, baati haddaa u baahdo ayadaa isiinayso, Haddii waxay tiri maanta gabadhii aan idiin sheegay aan baati ka soo qaato, balaayadii ka dhacdo, waxay tiri abtigii iyo adduunkii iyo dagaal aa ka dhacay, tiri maxkamad in laysi saaro camal. Kabacdii hooyaday tiri gabaryahay dhegeyso, ninkan faraha ka qaad, waxaa rabtid aniga i weydiisa waayahay. Kadib waxay tiri Ilaahay qudradiisa Marko aa dagaal qabiileed ka dhacay, laba qabiilaa meeshii isku dagaashe. Hadduu dagaal qabiileed ka dhacay, waxaa la yidhi markoo dhan waa in laga guuro baadiyaheeda, yacni markoo dhan maahana baadiyaheeda waa in la dego waayahay. Kadib waxay tiri tiina canugeedii tii ani minyaradii ahayd sidii markaan u haysataayo dib dambe nooma soo tuurin, waa la qaxay tiri. Meel waxaa la degay tiri baadiye baadiye camal iska ah oo dadku dhan ay ku qaxeen oo nabadgelyo ka jirtee. Waxay tiri guri, subxaanaka yaa cadiim, war hooy nicmadaa ku jirtiin Ilaahay aan uga mahadino, aniga xataa maaha idinka basi, nicmada aan ku jirno aan reeraha ku dhaqayno Ilaahay aan uga mahadino. Waxaanoo kale markaad aragtid aad dareemee nicmo nicmo inaad ku jirtid. Kabacdi waxay tiri ilaan raggu kala fiican, guri hal qola oo digtoonow isoo fiiri jidka dhan dadka maraay dhahayaan, aa meel jid ahoo cidlo cidlaaho laakiin deris hareeraha yihiin aa la iiga taagay tiri jiingad ah. Waxay tiri jiko aa hal miis ood caleenta iyo aad saarsaaratid oo miiskaas uu macnaha kuu galo aa waxay tiri laga soo horjeediyey. Waxay tiri wareeg adaaba sheegaysid halkaas qol oo jidkaas ka taagan iyo waxay tiri jika yar. Waxay tiri qoraxdu kuleelka ay tahay aqligaagaa dareema, aqligaagaa diidaayo aad jingad. Haddana waxay tiri naagtii kale saddex qol iyo adduunyo xaggana waa idinka soo iloobee. Wuxuu u taagay tiri mar guri bacweyne la xiiseynayo kaala aragah aa xagga looga taagay tiri. Markii canugii saddexaad malaa uurkiisa aan lahaa inta markii la yimidna waxay tiri guri kaala arag ah uu u taagay tiri ay la jeclay. Asagiina dukaankiisu inta waxay tiri jiingad korsafiito laga saaray adduunyo lagu habeeyey uu taagtay. Aniga la iiriyay tiri naaya qumayo halkaas ka soo jeed dukaankii, anigana waa isku muuqnaa, qofkii dukaanka soo galo waana arkaa. Saddexdii anigu waxay tiri inta qolka ku xareeyo ilaan waa qoraxe aan jikadii u cararaa. Waxay tiri waa ka soo cararaa ilmiyaa haystaa. Maalinkii dambe aan u tagay tiri aboowo maa jiingad noogu wareejisid, jiingad xataa haddaadan awoodin waxaa noogu wareejisaa owd owd. Kadib maxaa xigay? Muxuuse dukaanka gabadhan ay ka qaday uu ku dambeyn doonaa ayadoo Ilaahay uu riyo tusi doono, riyadaasna ay rumoomi doonto. La soco qaybta afaraad.